Heestu waxay noqonaysaa waxbaa nala hadlaayo, hadba noo dhawaaqo, dhankay naga xigaan hadba dhaadi mayno. Allahow dhaliishay dhibta naga dulqaad. Allahooda xoogaan waxba kaa qarsoonayne, raxmadaadu badantay. Allahow dhaliishay dhibta naga dulqaad. Codsi ma dhiiban karno, dacwad ma sheegan karano, way waalan yihiin bay nagu dhaafayaane. Allahow dhaliishay dhibta naga dulqaad.
Xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Halkudhigga sanadkani ayaa ahaa "Caafimaadka maanka iyo badqabkiisu waa mudnaanta koowaad ee bulshadeena." Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegaya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire. Intii munaasabaddu socotay waxaa laga hadlay dhibaatooyinka maanka keena, sida looga hortegi karo. Geestoodayana waxaa halkani ka hadlay xubno dhakhaatiira oo munaasabaddan lagu soo casuumay iyo mudan kale oo munaasabaddan goobjoog ku ahaa.
Waxa la howlgeliyey oo dib loo bilaabay in gobollada waddanka oo dhan laga howlgeliyo oo laga shaqaysiiyo xarumihii maanka ee hore u jiray. Waxaa la tababaray shaqaale 500 ka badan oo lagu tababaray inay qayb ka noqdaan dadka sida dhibta yar u ogaan karaa qofka xanuunsanaya. Waxaa la sameeyey in daryeel ay ka mid tahay daaweyn iyo nafaqayn iyo ka warhayn lagu sameeyo dadkii xanuunsanayey. Waxa la galay oo la soo geliyey oo la engage gareeyey meelihii ay dadku ku xidhnaayeen ee ay ka mid ahaayeen cilaajyada, iyada oo loo sameeyey gaadhlayno ay ku shaqeeyaan.
Hawsha maanka waxaan ku kalsoonahay insha Allah in ay noqoto meel aynu hanano, aynaan u oganin mustaqbalka, aynu gaadhno bulshada, qofka bukaanka ka soo baxa bulshada, markaa weliba lagu daro kahortag iyo prevention, waayo markuu qofku soo bukoodo u bukooda.
Calaa kulli xaal, dadku markay maskaxdooda soo noqoto, jirhkooda soo noqdo, caafimaadkooda soo noqdo, ehliyadooda gacanta loo geliyo awalba yaa keen leene, waa inay inta usoo kordhay ina usii kordhiyaan oo inay dhaawac laba iyaga ku noqdeen, niyad jabku iyo problem ku furin iyagu. Waa talabaadana guri ku xidhnaan maayo, suuqa imanaya, suuqna marxaladuu kala kulmaya. Waxaa dhici karta isagoo soo baxay oo aan saa guri ka soo baxay aan qadaynin inuu qaar helo qayilo oo mara meel cid ka helo oo kuwii makhaayadda isqabsadaan oo waalay oo isqabsadaan oo shaac dirqiga oo fadhiiso ama ay surtoo weydo oo laisku qabsado, waxa ay noqoto xaalka war xagad shaa ugu shubo, banaanka fadhiiso, banaankii fadhiiso wey xaalka. Banaankii maxaa isugu imanaya dee? Problem yaa kusoo xaadiraya, kuwaan biniaadam ba ahayba kusoo xaadiraya oo kale ula sheekaysanaya.
Keliya maaha mas-uuliyad saaran hay-ad ama qaranka oo keliya, laakiin waa mas-uuliyad, siduu Siciid markii dhaweyd inoo sheegay, ka bilaamaysa qoyska. Haddii si kasta ama qaranku ugu dadaalo ama ay hay-ad ugu dadaasho inay daweyso, ma daweyn karaan ilaa qoyska ama communitygu ay la shaqeeyaan ama dadka deegaanku ay aada ula shaqeeyaan qofkii caafimaadka maanka qabay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu gacmaha is wada qabsanno, u dadaalno dadkeena maanka ka xanuunsan, laga bilaabo qoys ilaa iyo qaran, insha Allah.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku jirta sheekooyinka intii halkan isa soo taagtoo dhan in qofkan bogsiimihiisu ay muhiim u tahay bulshada. Marka laga yimaado, bal horta guriguu ka yimiday, inay faamiligu ninkan u dhib yareeyaan xanuunka haya. Halkan faamili lama jooge, waxbuu soo dilay, waa nin maxbuusa, iga fadhiisa u taalla, dhib badan buu qabaa. Intayda la joogtaana waxa aad ka sheekeynaysid ma naqaano. Marka waxaan baryoota nagaa oon gacmaha idin fidinaynaa inaad dadkaa halkaa ku jira oo dadkeennii ah sidii aad gacan uga geysan lahaydeen wasaaradda caafimaadka iyo gebigiinuba inaad gacan naga siisiin sidii dadkaa dawooyinkooda loo qaabili lahaa. Dawooyinka kale oo dhan inta badan annaga wasaaraddu waxay heli karto wayna siisaa.
Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah goobjoognimada meeluu dagaal ka socdo. Dagaalku wuxuu keenaa dhimasho iyo dhaawac jidh Iyo dhaawac maskaxeed buu keenaa. Markaa dagaallo badanna waynu soo gallay, riiqdoodii waynala joogtaa. Waxaa kaloo keena saboolnimada, nafaqa darrada, shaqo la'aanta, amuurahaada iyo xaaladahaada iyo qofka la soo dirsa mararka qaarkood. Waxa keena oo kale qaadkaa keena, amba wuu sii xumeeya, haddaanu keenina waxa weeye wuu sii xumeeyaa, iyo mukhaadaraadka mararka qaarkoodna waa la kala dhexlaa.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, isagoona munaasabadani soo xidhay.
Marka waxaan leeyahay maanta waaxdan maanka ee wasaaradda caafimaadku waa waax dhaqaalaheedu uu dhaqaale lagu tashan karo oo aynu leenahay oo la qorshaysan karo. Taana waxaa keenay dadka ganacsatada ah ee muxsiniinta ah ee gartay inay dadka walaalahooda ee xanuunkaasu hayo ay u gurmadaan. Sidaa wasiirka horumarinta maaliyaddu uu sheegay, xarumihii jiray laba xarumood oo cusub ayaa lagu kordhiyey oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaaga, taasoo dhammaystiraysa cisbitaalladii maanka ee ka jiray gobolladu inay dhammaystirmaan. Dhowr casho ka bacdina wasaaradda caafimaadku, iyadoo aanu jeclayn wasiirka maaliyadduna inaanu israacno laakiin aanu bixi karaynin, waxaanu u baxaynaa labadaa gobol baanu u baxaynaa, aanu xarumahaas oo dhammaaday baanu soo furayna.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.